Dalku dagaal buu gelayaa, dagaalna looma baahna.
Qura dembiile maahe, horta Muuse inuu ka horraysiiyo, Muuse noo soo qabto.
Labada oday ee is haysta ee siyaasadda isku haysta, horta waxaan arkaa marka laba nin oo saaxiiba ah, hadda yeetana waayaha siyaasaddu kala fogeeyey. Waxaanu ka codsananaa xeeralyaha guud ee qaranka labada ninba inuu maxkamadda soo hortaago, Xasan iyo Axmed Madoobe. Markaasaa laga garriqi karaa ka khaldan. Mid waliba wuxuu sheeganayaa inuu isagu saxan yahay. Marka waxaan codsanaynaa xeeralyaha qaranka inuu labadaba dacwad noogu ogo oo soo taago garsoorka. Markaasaannu annagu kala caddayn karnaa haddaanu nahay shacabka dembiilaha. Laakiin laba ninoo isku haysta cadkan aan cuno iyo aan cuno ma kala saari karno. Waxaa weeye haddeer Axmed Madoonaba gar leh, Xasanna gar leh. Marka waxaa weeye labada ninba xeerlayaha iyo maxkamadda guud waxaan ka codsanaynaa in sharciga la soo hortaago.
Ugu horraysa
markaa dembigu nin raaco.
Ee uu Soomaaliya ka wado aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa haddaannu nahay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaannu ka codsanaynaa Axmed Madoobe qura dembiile maahe, horta Muuse inuu ka horraysiiyo, Muuse noo soo qabto. Wax badan buu dalkan u geystay. Gooja hadduu maxay hayto noo fadhiistay, waana burburiyey. Hadduu wax soo qabanayo, horta ha soo qabto ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Axmed Madoobena waa ugu hambalyaynaynaa inuu soo qabto. Qof kastoo dad dalka iyo dalka maxay ahayto dastuurkiisa ka leexdana inuu maaragtay shaqo ka qabto. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynahana. Waxaannu leenahay maamulkan Khaatumo 100% wuu ku taageersan yahay aad iyo aad. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed adaa madaxweyne u ah. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa tallaabo kasta oo aad maaragtay ku dhaqaaqdo. Asalaamu calaykum.
Khalad baan u arkaa. Isagaa leh Axmed Madoobe maamulkiisa, isagaa leh, weligiisuu lahaa, haddeerna isagaa leh. Garab iyo gaashaanba waa la taagannahay haddaannu Daarood nahay, garab iyo gaashaanba waa la taagnahay. Xasan Buste waxba gacan kuma hayo. Jubbada Hoose Daarood baa leh iyo wixii ku hoosno. Weligiina cid isagaa weligii joogay.
Yihiin labadooda warqadood ay soo dhigayaanna midna macnaha wax mid runa ma aha, midna midma soo qaban karo. Laakiin waxaan dhihi lahayn war waxaa jira ee ma garanaysaa ee dadka iyo ummadda iyo shacabka lagu jahwareerinayo in hoos loo dhigo oo hoos loo wada hadlo waxay ku dhaantay ma leh. Axmed Madoobena ma soo qaban karo Xasan Sheikh, Xasan Sheekhna Axmed Madoobe ma soo qaban karo. Waxaan ay sheegayaanna waa wax iska ma garanaysaa saxan saxan ku gud weeyaan, ma garata. Waxaan dhihi lahaa in dadka shacabkaana loo tulo. Xasan Sheekhna isagaa maalintii Axmed Madoobe uu Farmaajo la dagaalamayey, isagaa ma garanaysaa intuu ma garanaysaa taageero u ordo aaday. Maantana tiyuun baa haysataa, ma garanaysaa. Marka dee sidii aad u xallin lahayd wax adaa madaxweynihii ummadda u ah adaa lagaa rabaa. Looma baahna ninkaana waa inaad macnaha ma garanaysaa sidiisii u aqoonsataa. Ila berigiiba Farmaajo isagoo la dagaalamay baad adigu intaad halka ka booday u tagtee. Waxaan leenahay marka shacabka yaan la jaah wareerinin, xaaladdana ha la dejiyo, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Dee waxaan leenahay rag waaweyn baa tihiine, shacabka macnaha waxaa aad ku soo macnaha marba wiiftada aad kula wareegaysaan hoos u dhiga.
Khusaysa Axmed Madoobe ee Xasan soo saaray. Annagu waxa weeye marka hore waxa weeye waa khalad. Madaxweyne maamul goboleed weeye. Meesha waaranka loo soo jarayo maaha dee ninku dembiile maaha, waa nin dhan oo dowlad haysta. Waxa weeye Xasanna wuu khaldan yahay. Waxaan leeyahay waxa la isku dirayna waa raggii Soomaaliyeed ciidanka ahayd ee dalka u soo halgamaya, walaalaha ee dalka difaacayay. Anu waxaan leeyahay Xasan waa waxa weeye arrintaas waa khaldan tahay, ha laga laabto. Ninkana waa maamul goboleed madaxweyne. Annagu waxaan leenahay dee asaga.
Cid soo qaban kartaa ma jirto. Axmed Madoobena waa madaxweynaha Jubbaland. Waxaanu leenahay Axmed Madoobe war saxaafadeed maxaa la soo saara? War saxaafadeedka Axmed Madoobe annaga ku qanacsana ina Xaliimo Boonow Xamarow oo Xasan Sheekh Maxamuud in la soo qabto, waa in la soo qabto, waan ku taageersanahay. Axmed Madoobena waxaan leenahay waad guulaysanaysaa. Laba war saxaafadeed annaga war saxaafadeedka Axmed Madoobaana na deeqa, kaasaanu ma garanaysaa aanu aaminsanahay. Marka hadduu yidhi Axmed Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe waa la soo qabanaya, annagu waxaanu leenahay Axmed Madoobe wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo qabanaya, waana la soo qabanaya. Waxaanu leenahay Xasan Sheekh Maxamuudna war waddankana intii wana ku celiniyo.
Waarankaasi anigu shakhsiyaanteeda waan ka soo horjeedaa ee dowladda dhexe ka soo baxay. Waxaan ka soo horjeedaa dee dowladdu aad bay u khaldan tahay. Maxay ahayd toona dowladdu waxay u baahan tahay in la badbaadiyo, badbaado qaran loo sameeyo. Ninka maanta dalka haya xaquuqduu ku tuntay, mid bilaadan iyo mid dastuur.
Iyo mid qaranba. Waxaan leeyahay maamulada kale in la badbaadiya maamulka Soomaaliya ee dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud keli daris ka yahay, loona soo jeesto, midna loo noqdo. Waayo sababtoo ah haddeer haddii wakhtigan sii socda uu ku sii socdo tabtan, dalku dagaal buu gelayaa, dagaalna looma baahna.